Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Maamuus ee gudaha magaalada Kismaayo. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay beesha ay kasoo jeedo musharax xildhibaan Marwo Rooda Yuusuf Raabi ayaa ahayd mid ay taageero ugu muujinayeen laguna beeninayay hadal maalinnimadii shalay kasoo yeeray qaar ka mid ah beesha ay kasoo jeedo, kaasi oo looga been abuurtay musharaxadda oo lagu sheegay in ay u tanaasushay musharaxii la tartamayay. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabada oo hadallo ka jeediyey goobta ayaa waxa ay si cad u beeniyeen hadalkii shalay ee ahaa in ay tanaasushay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Rooda Yuusuf Raabi, waxa ayna si isku mid ah u sheegeen in musharax Rooda ay tahay qof ku habboon kursiga ay raadinayso.
Ree Afwax wuu isku raacay inay Roodo kursigii la siiyo, oy Cawlyahan weliba ka doonato, oo haddana hore uu Cawlyahan u siiyey. Marka waxaa weeyo gogashii iyada ahayd baa la musuq maasuqay. Ree Afwax niman ah yaa shalay shir ka daba dhigay oy dhaheen gabadh booska gabarh kuma boqornee nin baa ku qoran. Walaadi fiir adi miyaga ku qoray? Waxaa weeye dadka walaalka inuu iskhiyaamo waa laga fiican yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag qowl buu wadaagaa, qowlka waa shay cajiib ah. Waxaa weeye Cawlyahanow waan ishaynaa. Ree Afwax shalay hadday idiin sheegay inuu Afwaax Cawlyahan hadduu shalay idiin sheegay, ree Afwax hadday idiin sheegeen Cawlyahan inuu midaysan yahay, ree Afwax inay midaysan yihiin ma midaysna.
Rooda Yuusuf Raabi waa gabar aqoon-yahanad ah, waxbaratay, arrimaha reerka iyo asaasiga iyo bini aadamnimadaba intaba udub dhexaad u ahayd.
Waxaa weeyaan shalay mawaafaqa inay yihiin ree Afwax baan annaga iyo aan go'aansanay shalay oo macnaha meesha lagu sheegay oo hal meel ay ka socdaan. Innagana waxaa weeyaan aad baa u taageernaa arrintaa iyada ah, maadaama reerkay intuu yimid oo shalay markii aanu sanadka markuu imaa uu na weydiinayo kursigan, ree Afwax dad nooma sheegin inuu kursiga rabo. Ree Afwax raban baa noola sheegay shaksi gaar, laakiin markaas la sheegay ma jirin. Shalay marka waxay keeneen shaksigii ay macnaha ay u wateen kursiga asaga ah yay meesha keeneen oo dheheen ninkan aan u wadna maanta aan weydiinayna kursigan shalay weydiinayna ninkan baan la rabnay hadda shalay keeneen. Marka dee innagana Cawliyahan baa dadka way soo dhaweeyeen. Cawliyahan baa ninka waa la soo dhaweeyey, Cawliyahan way soo dhaweeyey ninka isaga ah. Haddee hadda tan khilaafka inaa meesha ka jiraya macnaha hadda inta loogu sheegay, laakiin innaga Cawliyahan oo midaysan baa inaan ree Afwax oo midaysan baa shalay u arkayna arrinta iyada markay noo imaanayeen.
Gogoshan waxaa dhigatay walaashan Roodo Raabi Yuusuf. Annagoo odayaasheedii na waan u hadlaynaa. Waxaan rabnaa in muxuu ahaaye nalala qaado. Waxay u socotaa ay u tartamaysaa kursiga xildhibaanka golaha shacabka ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan rabnaa in aad maxaa leeyahay si diiranaan leh oo kalsooni leh oo ehelnimo leh aad nagula qaadaan walaashaana Roodo Raabi Yuusuf. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Cawlaan, waxaan soo dhoweynayaa walaasheen Rooda Xuseen Raabi oo ah musharax u tartamayso xildhibaannimada heer federaal ee gobolka Jubbada Dhexe.
Kursiga waad mudan tahay. Kuwii horey ugu fadhiyey ama la siiyey ama la siin doono ama gobol u dhigan doonaad ka mid tahay. Haddii calafkaada aadan ku waayinne, inta hadda meesha fadhiyo dee ma aqaano, nin walba hadda intii hadashay waxba laguma diidin.
Weli musharaxnimadeeda ay taagantahay baan hadda naloo caddeeyey, aynan tanasulin, sidayna u taagantay. Soo saas ma taa un baan haddana xaqiijinaynaa, waan maqlaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay u calfo cid u diidi kartaa ma leh. Tartan baa meesha ka dhici, tartankaana ergada hadhow cidday u codayso oo Ilaahay u calfo, horta wuxuus Ilaahay kuu calfin ninna ma helaayo. Qofka hadduu iswaalo isdhigo Ilaahay uusan qalinka ugu qorin ma helaayo. Haddii Ilaahay u calfana cid u diidi kartaa ma jirto iyadana.
Dhanka kale, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Roodo Yuusuf Raabi oo munaasabada dhankeeda ka hadashay ayaa sheegtay in aysan ka tanaasulin kursiga ay u tartamayso, iyadoona ballanqaaday haddii loo doorto kursiga in ay wax badan u qaban doonto bulshada reer Jubbaland.
Aniga waxaan hami i galay sanad ka hor inaan musharax noqdo oo soo istaago. Cawlyahan gogoshii ree Afwaaxu u fidiyey anigu waan fadhiyey, oo maalinta kursiga lagu weydiisanay anigu waan fadhiyey. Cawlyahan markay dhaqaaqin kadib ee ree Afwaax isku hareen baa waxaan ku idhi ani musharax baan ahay. Intaa kumaan harin, gogol kalaan samaystay oo ree Afwaax u fidiyey, howlkan iyo howlkaa oo la isku daray ayaan intaan gogol u fidiyey qado u sameeyey ree Afwaax, oona ku shaaciyey hamigayga iyo ma aragtay waxaan rabo. Maasha Allah, si qurux badan bay iiga soo wada ajiibeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhiina baan ahay, waxaan ballan qaaday inaan wax badan nii qaban doono, waxqabadkaygana aada ku farxi doontaan baan ballan qaadayaa. Waxaan jeclahay dhalinyarada la ilaabay inaan wax u qabto, dhalinyarada inaan scholarship siiyo ama inaan iskuulka bixiyo. Waxaan jeclahay hooyooyinka ilmaha la daala dhacayo oo bannaanka tamaandhada ku gado ama qaad ka gado inaan fursado shaqo u sameeyo oo aan siiyo ma aragtay chance ay ilmahooda iyo ayaga ku noolaan karaan amba ay ku noqon karaan ma aragtay dad ayagu kaaftoomay, dad kale ka kaaftoomay ama gacan kale ka kaaftoontay, insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa saraakiisha dhaawaca ah oo la ilaabay inaan gacan qabto, inaan cod u noqdo, kuwa kale oo agoonta oo laga tegay oo la ilaabayna inaan ilmaha agoonta gacan qabto. Waxaa Ilaahay ka baryaa waxaan ballan qaado oo dhan Ilaahay inuu ila garab galo.
Musharax xildhibaan Marwo Roodo Yuusuf Raabi ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada, ayadoo mashaariic wax ku ool ah ka fulisay deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale ay horay uga soo qayb qaadatay arrimaha siyaasadda dalka. Nuur Muxiidiin Cali, magaalada Kismaayo.